Ninkeeda markii uu curyaan uu noqday oo kursiga uu ku fadhiistay, waxay samaysay inay bannaanka usoo saarto. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, aad iyo aad haddana oo la yaab leh. Adigoona videoga dhammaysanin ma ogaan kartid sababta ninkaas asagoo curyaan ah guriga looga bixinayo. Laazim wax walba sababaa keento. Marka walaalahayga qaaligaa, videogan daawada bilaaw ilaa ay dhammaad. Qisadan wixii markaas ninka iyo naagta aa dhihi laheedeena, insha Allah commentigiina idinka aragno. Sii share garee, asxaabtiina la wadaag. Waxaan idinka codsanaa inaad like noo saartaan, aa sii share garee, sidaan ugu cusubteena subscribe. 20,000 wax yaraa nooga dhiman sida 20,000 u buuxino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddii tahay marka ugu horeysa channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furto, si muuqaal walba oo kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, dhiirigelinta iyo ducooyinka isugu jira. Meel walba adduunka joogtaan, Ilaah subxaana watacaala ha idinku xifdiyo. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo qiso maanta aad iyo aad muxuu ahaay cajiib u ah oo macno badanna xambaarsan, sida mawduuca kasoo aragteen. Idinkoo aan videoga dhammaysanin, qofka bini aadanka lama xukumo. Wixii meeshaas ka dhacay dhameyso. Labadaas qof, ma gabadha la qabaa gardaran mise ninka wax qabo aa gardaran oo qaladka iska leh? Qaladka yaa la xijinaa? Marka idinka maanta ee idin hortaalaa qisadaas, saa muxuu ahay fikirkiina uga sii dhiibin laheedeen hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahay qaaligaa, gabadhan qisadeeda nala share garaynayso waxay ku bilowday, waxay dhahday: "Aniga iyo ninkeyga waa isguursanay," tiri. "Markaa isguursanay kadib nolol iska caadiya ku nooleynay," tiray. "Wuxuu iga soo doontay," dhahd, "marka hore waalidiinteeda iga soo doontay, mana diidinay," tiray. "Waxaa ahaayay," tiri, "qof waalidiinteeda ducadooda mar walba qaadato oona jecel wax walbo markaasay dhahaan inay fuliso, amarkooda ay qaadato. Wiilkaasna ayagaa ii dooranay," tiri, "oo i guursaday. Waa i guursaday. Markuu i guursaday kadib," waxay tiri, "Ilaah wuxuuna kala siiyey," tiri, "saddex da oona kala siiyey," tiri. "Marka aa saddexda da aa sii maraynay," tiri, "wiilkaas asagana wuxuu ahaayay," tiri, "madiyo ahaay. Hooyadiisii aabihiisana gooniya u noolaayeen, laakiinse anigana gooniya u noolaayay," tiri. Wuxuuna ka shaqayn jiray, tiri, shaqo oo shaqaalo ka ahaa. Shaqadii markaas shirkaday aheeday, tiri, oo shaqaalaha ka ahaay. Waxaa dhacday, tiri, in aabihiis uu geeriyoodo, uu dhinto. Kadibna hooyadiisa qof markaas, maadaama ay waayeelta eena da' tahay, qof markaas la joogo oosan lahayn oo wehelna u ah, maadaama odayga wehelinayo uu geeriyooday. Kadib ninkeyga wuxuu go'aansaday, leedahay, hooyadiis inuu soo wado, kadibna uu guriga keeno si ay anaga noola noolaatay, ay dhahday. Sodohday markii guriga la keeno, waxay tiri, sidii hore ma ahaynay, tiri, oo nolosheeday ahayd aad iyo aad ay dhibi jirtay, tiri, sodohda. Markii uu ninkeyga guriga ka maqan yahay, waxay leedahay, way igu qaylinaysaa, wax walba aan sameeyo waxay ka keenaysaa hadalay ka keenaysaa, oo wax wanaag aan sameeyo xumaanay igu bedeleysaa, way aflagaadeynaysaa. Aflagaadeeda aad iyo aad u dhibsan jiray, tiri, markuu ninkeyga maqan yahay. Kadib markuu ninkeyga imaada, maxay sameyn jirtay, dhahday, way is oysiin jirtay. Waxay leedahay, naagtaada hadal igama maqasho, warkaa dhaha yacni ma yeesho, ma ii roonaato, way igu soo afcelisaa, aad iyo aaday naagtaada ii dhibta. Haddaa meel kale heesan lahaayoo kaleeto waa aadi lahaa, laakiinse nolosha hadda waxay i badaa, waxay leedahay, inaa gurigaaga aan ku noolaado oo naagtaadana sidee rabtay iga yeelato. Waxay dhahday gabadhaas markay saas dooda ay leedahay, tiri, aad iyo aada muxuu ahay uga xumaa jiray, tiri, mana jecleynay, tiri, wiilii hooyadiisa aniga inaan iska hor keeno oo aan dhexdooda aan ka shaqeeyay, tiri, ayadoona laga gardaran yahay. Ninkaygu wuu ii imaan jir, wuxuu idhihi jira, hooyaday waa yeel waaye, saa ujeedid meel kalena aan geenayo ma laho, anageena muteysatay inay iska qaylo badan tahayna waa ogahay, ee adiga karoonaa. Mar walba wuxuu idhihi jiray, tiri, adiga dulqaadka xaggaaga ha ahaado, ha ahaatee, dhihi jirtay, aniga waxba maka naaqusin jirin, waxma u yareyn jirin. Haddii ay noqon lahayd dhanka oo muxuu ahaaye ogaashaalka, yacnaa ogaanayo daryeelkeeda, haddii ahaan lahayd yacni wax walbay u baahan tahay, gogosheeda, wax walbay cunayso, weligee u roonaan jiray, tiri. Wax dhib ama wax yacni markaas xaggayga ah oo nusqaan ma jiri jirnay, tiri. Waxaa dhacday, tiri, in ninkaygii shaqadii oo ka shaqeynaya shirkadda ahayd ee muxuu ahaaye hoos u dhacdo, deymo badan lagu yeeshto, kadibna shirkadii sida lagu joojiyo oo ninkaygii shaqo joojin ay ku imaado. Markii ay ku imaaday kadib, maxay dhihi jirtay islaanta sodohda waxay dhihi jirtay, dhehaysaa, aniga weliba Markii uu maqan yaho kaleento oo shaqooyin oo kaleento banaanka uu aadayo oo soo raajicinayo misena oo soo raadinayo kalo, haddii uu shaqo uu helaayo, maadaama ilmo guriga ay u joogaan, waxay mar walba i leedahay, igu hadleysaa, igu dhaga hadleysaa, marna hor ka hor yacni ee ii leedahay: "Naayaa, haddii shalayto ninkaaga waxa uu soo shaqaynayay aa meel kala dhigi lahayd, aa wax aruurin lahayd, maanta heerkan ma gaarteen, wixii aa aruurisa aa loo baxsan lahay," ee i dhihi jirtay. Waxaa kaleento intaas aad iyo aad yacni iiga sii xanuun badnaayee leedahay. Waxay i dhihi jirtay xitaa haddii aa dhal lahayd hal mise laba waxba ma ahaateen, laakiinse sida bisadii oo kaleenta iskaga dhadhaashaa oo ilmaha waa iskaga dhadhashaa, inay tan dhicaysa ma u malayn jirin. Miyaa naag adiga yacni kaa xun maba arkinba oo aan xisaabtameynin oo muxuu ahaaye kheyr mas-uul eh, mas-uul ma tihid, ee i dhihi jirtay dhahday. Iyo hadallo aad iyo aad u xun oo muxuu ahaaye aad iyo dhaawacaya dhihi jirtay. Weligeena oo lama horteginay tiri ninkeyga inaan u sheego hooyadaa saas iyo saasay i dhahdaa, weligay oo lama horteginay tiri. Kadib waxaa dhacday tiri, waan baxay tiri, aabahayaa aaday, xaafadeena aaday iyo hooyaday lacagaan weydiistay, maadaama ninkeyga oo lacag iyo shaqo iyo waxba uusan haynin, xoogaa lacagaa laysoo siiyey tiri ilaa iyo bilooyin aa isku yacni dibiri karno. Kadib wuxuu aabahay dhahay: "Walaalkaa oo Sacuudiga jiraa la hadlaa, kadibna waxaan leeyahay walaasha arrintaasaa ku dhacday ee wixii markaas aa kusoo caawin kartid kusoo caawi." Markaasaa waxay tiri ninkeyga waxaa lacagaa loo soo diray, leen waxaan helnay tiri oo markaas oo fiise ah oo Qadar aan helnay tiri. Kadib ninkeyga Qadar oo aaday tiri, dhowr sano ku maqnaayay tiri. Dhowrkaas sano waxay tiri guriga anaa hooyo ka ahaa, anaa aaba ka ahaa, hooyadiisa anaa hayn jiray tiri, ilmaha casharadoodii wax walba waxay tiri dusheeday ahaan jirtay tiri, saasay ahaan jirtay. Lacagta oo iisoo dhiibay tiri aniga waa iska dhoori jiray tiri. Naagaha ficiya ama muxuu ahay gabdhaha ficiya waxa ay xiranayaan dharka ma xiran jirnay tiri. Waxaan isku dayi jiray tiri wixii ani markaas jirkeyga aa gelinaya inaa aruuriyo oo keed aa ka dhigano, aa markaas ganacsi yar xitaa aa kusii sameysano, asaga garabkiisa aa noqday tiri. Zaa-id aa uga dadaali jiray tiri. Weliba ay iisii dheereeday tiri hooyadiisa afxumada, bahdalaada, dhibaatada ay ugu haysay tiri. Xitaa way xanuunsatay tiri, sariiray kortay oo kaadada iyo muxuu ahay saxrada sariirta looga qaadayo anaa ka bixin jiro, intaas dhan samey jiray tiri. Dhowr sanoo maqnaayay tiri, intaasna iima imaaneynay tiri. Anaa ilmihii iyo gurigii hooyadiis isku sii haayay tiri. Markii dhowr sano ay kasoo wareegatay kadib dhaqaalo yeeshtay tiri ninkeyga oo dhaqaalo helay, ay aniga dhaqaalii ahaayay waa isku darnay tiri. Ganacsi weynaa ku furnay tiri. Ganacsiga markaa ku furanay, ninkeyga wadankii uu kusoo noqday tiri. Markuu soo noqday kadib, asagoonba bil joogin, ninkeyga wuxuu i dhahay tiri: "Aniga gab walaalay miya aha, intaasoo isjeclan, intaasoo carruurna isku haynaa, maanta waxaa jeclaystay aan kuusoo jeediyey inaan naa kaleento kula guursado." Waxay tiri aad iyo aada eragaasiita oga qaracmay tiri, aad iyo aadaan hadalkaas yacni oo layaab ila noqday tiri ninkeyga marka uu saas igu dhahay, dhibaatada isla soo marnay, rafaadka iyo qaxarkii, asagoona xitaa waqti badan aan ila qaadanay tiri, oo jaceylka intaas yacni oo iga maqnaa xitaa yacni i hilmaansiinin ilmihiisii, yacni aabanimadii markaas oo intaasoo sane ka maqneed in muxuu ah u gudoo kaleento, ilaa ma gudmi karta, laakiinse oo si waqti badan oo ilmihiisa oo la qaato oo aniga ila qaato ma sameynay tiri. Asagoonba bil joogina wuxuu oo iga horkeenay tiri naag kaleento aa guursanaa. Naagtaas oo guursanayana waxay dhahday meesha ganacsiga markaas asaga ou samaystay ee waxay ka ahayd qof alaabo iyo wax keysan jirtay, alaabaha dibadda ka imaanaya qaar kamid ee ayadana lahayd oo uu kasoo qaadan jiray oo ku gadi jiro kaleenta meeshaas oo ganacsiga ay ka sameeyeen. Waxay dhahday si walbaa oola hadlay, si walbaa dhahay, yacni hooyadiisana waxayba leedahay ninkan intaasoo maqnaa inuu nasto rabiyaa, maadaama hadda adiga a qof weyn aa sii noqonaysid, naag yar iska guursanaa. Waxay tiri wax aa ka dhaha aa kasi waayay tiri. Marka nimanka qaar aad iyo aaday marka tilaabooyinkaasi ay ugu qaldan yihiin. Naagtaada oo intaas dhiiggeeda iyo dhacaankeeda banaanka ku baxayay oo adiga dartaada u xayirneed oo intaas ku sugaysa, markii aa u imaadayn inaa sidaasoo kale aa dhexdid wax laga fiican yahay waa. Inkastoo aysan nimanka horta isku wada mid ahayn, Ilaah subxaana watacaalana shanta farood maba simin maho. Calaayat xaal, waryaa idinku daalin. Ninkan wuxuu go-aansaday tiri naagta inuu guursaday tiri, inaa kasoo jeesto intaan ka badan waa sameyn waayay tiri. Waanuu ogolaaday tiri go-aankiisa. Naagtii oo guursaday tiri, guri weyna horta guriyaa gadanay tiri oo ninka oo noo gaday dhahday, ninkeyga oo noo gaday. Gurigaas aad iyo aad u weynaa. Gurigii koriyo hoosoo kala ahaayay tiri, koriyo hoosoo kala ahaay. Ayadana qaybta koraa la dejiyay tiri, anigana qaybta hoosaa deganayay dhahday. Ninkeyga waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah markii ay dhowr sano asi iyo naagta isla noolaayeen, wuxuu dhahay marka ay guursanaya: "Aniga waxaa kaa xarimaayo ma laho, tookadaada waa ku imaanaa, ayada habeenkeeda, adiga habeenkaaga, wax walba dhaqaala u baahantahen waa ku siinaa, wax lagaa xarimaayo ma laho, saa shala kuu jeclaa aana kuu jeclaanaya, yacni wax oo isbedela ma imaanayo," oo idhahay tiri.
Kolley ani waa ka xumaayay tiri, mana ku qanacsan inay tiri naagtaas leela guursanaayo. Kadib naagtii markii ay dhowr sane isqabeen, wax ilmana uma dhalinay tiri, oo wax ciyaala uma dhalin oo caruur ah. Kadib waxaa dhacday tiri ninkeyga maalin maalmaha ka mid ah inuu shil galay tiri. Shilka oo gal ninkeyga waxaa dhacday tiri in lafta laf dhabarta oo ka jabo. Marka oo ka jabo kadibna waxay tiri xididada dhibaataa soo gaartay, neerfo waxaa yacni ay noqotay tiri inuu kursi oo ku fadhiyo oosan socon karinay tiri. Markaasaa waa laysoo wacay tiri, horta yaana idinka hordhicin, waa laysoo wacay tiri. Qofta ugu horeysa oo lasoo wac marka oo shilka oo gala anigaa ahaayay tiri. Dhakhtarkiyaa taga, markaan arkay tiri xaaladiisa, kooma ku jiray tiri. Koomada markuu ku jiro kadib naagtii la qabaan wacay tiri, ayadana way imaaday oo way aragtay xaaladiisa. Kadib gurigeeda u noqotay. Inta isbitaalkaas oo ku jiray tiri anigaa ilmihii iyo muxuu ahaaye udhexeyn jiray tiri, iyo guriga iyo asagaba u dhexeyn jiray dhahday. Ayada intay la joogto wax yar waa weliba ayadoo muxuu ahaay aan raallina ka ahayn, aana rabin la joogistiisa. Kadib waxay tiri waa laga soo bixiyay tiri takhtarka, gurigiyaa la keenay. Guriga markii la keenay, sheekada marka meeshan waa meesha ay ka qasan tahay. Waxay dhahday gurigayaa la keenay. Guriga markii la keenay oo cabaar oo joogay tiri, adiga dhowr bilood oo joogay oo xoogaa oo soo yara roonaaday tiri, kursigiisa oo ku fadhiya. Waxay tiri wax walba anigaa qabanayay tiri, oo musqusha geenaayo oo wax walba ka bedelaayo. Naagtina qaybta kore degantaa way imaanaysaa, fiirmo kaliya ugu imaanaysaa ayay tiri. Wixii oo dhan anaa korka leega soo saaray tiri. Maalin maalmaha ka mid maxaa sameeyey tiri? Waxaan sameeyey dhahday, laba ninaa keenay tiri xaafadda. Labada ninaa keenay, markaasaa waxay dhahay nimankan maxay yihiin oo guriga aa keentay? Kadib waxaan dhahay tiri nimankan waa nimanka ku wadi lahaa oo naagtaada kale kuu geen lahaa. Markaasaa ninkayga waxay tiri maxaa ka wadaa, maxay tahay naagta kaloo lee geenaayo iyo guriga layga bixinaayo aa ka hadlaysid? Waxay dhahday shalayta adiga wax walba waxaa idhahaysay tiri xaqaan u leeyahay inaan naag guursad, xaqaan u leeyahay inaan saan samaysto, xaqaan u leeyahay. Marka waxay tiri anigana xaqaan u leeyahay tiri in naagtaas ay dhibka ila qaybsato, ayadana dhibkaa u geysaday tiri tookadeeda, anigana dhibkaa ii keentiday tiri. Laakiinse ma ahanay tiri ayada inay nolosheeda ay ku noolaato, aniga anoo ilmahaayo hooyada ahaayo, adigana culeyskaaga igu sii jirtiday tiri. Taas ma noqonaysay tiri. Ayadana waa inaa habeenkeeda u tagtaa, anna habeenkeygaa imaadaa. Saasaa muxuu ahaaye sheekada lagu qorsheenayay tiri oona lagu goynaa. Ninka aad iyo aad uga xumaaday tiri, aad iyo aad uga shalaayay. Markaasoo raaligelin bixinayay tiri, qaladaa kaa galay, aniga waa xumaaday oo leeyahay, ee iska kii cafi ee raali noqo. Waa arkay yiri qaladka aa sameeyey, maanta natiijadiisa waa haystaa, waa ii sabartoo leeyahay, laakiinse sabarkaaga ma arkin. Marka waxaa fiican qaladka intuusan dhicin ka hor marka hore inaa horta aa ka fikirtid waxa ka imaan karo. Laakiinse maraa lugaha la gashid, raali noqo wax ay sameynaysa ama wax ay bedelaysa ma jirto. Marka rag iyo dumarba ha ahaadaan, arrimahan oo kale aad iyo aada muxuu ahaaye ay uga dhacaan adduunka. Taasna waxaa koosgareynaya waxay tahay nimanka dhinacooda ka imaan karaa, ile naagta ayada hal nin kaliya loo baneeyey ay diintana ogoshahay. Laakiinse ninkan wuxuu ku leeyahay afaraa ii banaan, afarta asoo kuu banaan, berita haddii dhib uu kugu imaado, naagta shalayta ah bahweyntaadii intaas kugu sabraysay oo dhibaato ee muxuu ahaaye kugula joogtay, aa naag kale la guursatay, dhibaato beri haddii kugu dhacdana ayadaa ku koobaysaa. Ma ahan sida xaqa aa shalayto aa u kala bixisay, aa dhahday xaqiina waa idin kala siinaa, dhibaatada marka ay dhacdana inaa saas aa u kala qeybisidoo qof walba uu xaqiisa qaata waaye. Marka walaaleyga qaaliga ah, qisadan aad iyo aad ila yaabisay aniga gabadhan walaasheena ku dhacday. Bal idinkana maxaa ka leedihiin ninkaas? Yacni gabadhan waxa igu gudday abaalkiisa ma ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay oo way ku digatay oo xanuunkiisa ugu digatay, misna way ku saxsan tahay asagana inuu sidaas ku sameeyo naagtiisa, maadaama intaas dhowr iyo toban sano ay kala maqnaayeen oo heerkan maanta oo taagan yahay ayada ay ka dambeysay, walaalkeed iyo waalidiinteeda iyo faamilkeeda ay ka dambeeyeen, inuu sidaan sameeyo ma ku saxsan yahay asagana? Wixii commentiya insha Allah hoos noogu reeb hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga sii taga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.